Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna wajcal aqwaalana wa afcaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Intaa bacdigeed, marka u horeysa, Ilaahay kelmadii sheekha ka abaalmariyo, inagana ha inagu anfaco. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Qof walowba, Ilaahay waxaad u jirtaa intii aad ka cabsato. Ilaahay cidna dhalasho iyo nasab lama wadaagto. Ilaahay cidna looma kala sokeeyo waxaan ahayn daacada iyo cibaadada iyo camalka saalixa ah. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa aayadaad wada garanaysaan. Sidaa awgeed Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay sida looga cabsado. Cabsida micnaheeda marka lasoo ururiyo waa wixii Ilaahay ku farayna la kaalay, wixii Ilaahay kaa celiyeyna ka fogow. Intaasi waa qodobka koowaad aynu isu dardaarmayno. Qodobka labaad, qofka bani aadamkaahi maraaxil buu soo maraa. Marxalad maynan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Marxalad kale waa layna ahaysiiyey. Abuna Aadam iyo ummuna Xawaa baa layna ka abuuray. Uur hooyaynu soo galnay. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib. Awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nudfa faida huwa khasiimun mubiin. Ina axadakum yujmacu fi batni ummihi nudfa 40 yowman 40 leyla. Darajaadkaasaa la soo maray. Kadib dunidan baa layna keenay, reer jin iyo reer insi. Cibaadaa laynoo keenay, cibaado ayaa laynoo keenay. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu. Maxaa ka dambeeya? Wastabir licibaadati. Ilaahay caabud, cibaadadiisana ku adkayso oo nafta qabadsii Ilaahay inay caabuddo. Cibaadadaasa lagaa doonaya. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-an. Cibaadadaasaa la rabaa. Cibaadadaas hadduu qofku Ilaahay cibaadadiisii xiriirkula leeyahay hagaajin waayo, naftu cidla taagnaan mayso, cid kalaa ku faruur xidhanaysa. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray kitaabkiisa Nuuniyada ah: harabuu min ariqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaan. Waxay ka yaaceen oo ka carareen min ariqi aladii khuliquu lahu, addoonnimadii loo abuuray in badanoo makhluuqa ka mid ah. Fabuluu biriqi nafsi waashaytaan. Waxaa Ilaahay ku imtixaamay naf iyo shaytaan inay addoon u noqdaan baa Ilaahay ku imtixaamay. Yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Qof kastoo ina ka mid ihi, rag iyo dumar, hooyo iyo inan, waxaa waajib ah, dhallinyariya waayeel, inuu qofku is eego xiriirhka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya sidee buu yahay. Xiriirhka adiga Alla idiin dhexeeya, caawa haddaad dhimato, wixii aad dunida kala hooyato unbaad Ilaahay la hortegaysaa. Xiriirhka marka Ilaahay iyo innaga inoo dhexeeya aynu xoojinno. Salaada, soomka, salaadaha sunnayaasha ah ee faralka ku lamaan, khaasatan rawaatibta 12-ka rakacadood ee qofkii ilaaliya, Rasuulku xadiidka Umu Xabiiba uu leeyahay sal Alla aleh wasalam, Ilaahay jannadu daar uga dhisaya. In qofku ilaaliyo salaatuleylka, nasiibkaaga inaad ka qaadatid, nasiibkaaga inaad ka qaadatid, walow rakca aad tukatide, walow alaaa rakacaat, nasiibkaaga inaad ka qaadatid. Kitaabka Ilaahay akhrintiisa nasiibkaaga inaad ka qaadatid. Wirdi aad yeelato, naftaada aad bartid inaad akhrisid Ilaahay kitaabkiisa.
Waa kitaabka dunida yaalla kitaab la mida aanu jirin, halkii xaraf 10 xasanaad uu yahay. Habeenkii inaad akhriso xilliga dadku hurdaan waqti ka mid ah, la saaxiibto Qur'aanka, aakhiro wuu kuu shafaaco qaadi doonaa, isagoo ay hogaaminayaan Aali Cimraan iyo Suurat Lbaqara. Qodobka intaa xiga, dadka inaad si wacan ula noolaatid. Xiriirka Ilaahay markaad xoojiso, dadka si wacan ula noolow. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh, xadiiska fi saxiixi Muslim. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka inaad si wacan ula noolaato, waalidkaa u horeeya, walaaladaabaa ku xiga. Haddii inantu ama qofka dumari afa la qabo oo qoysa ay tahay, iyadiyo zawjkeeda, awlaadeeda, deriska, haluma jara. Wanaagsan dadka ula noolaatid, been aadan kula noolaan, dhaqan xun, cay iyo xan iyo aflagaado aad dadka nabadgelisid, waa shayga ugu muhiimsan weeyaan. Akhlaaqda wanaagsan heer rasuulku wuxuu gaadhsiiyey tabasumuka sal Allahu alayh wasalam fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalkaa muslimkaad ka hor timaado weji furfuran aad ku salaanto waa sadaqad buu nebigu yiri sal alay wasalam. Markaasa xuquuqo, xaqu lmuslimi cala lmuslimi sit: ida marida facudhu, waida maata fattabichu, waida rasuulku sal alay slam uga warramaya xuquuqda marka muslimiinta ka dhexaysa inaad ilaaliso, khaasatan dadku marka dacwo laga wada shaqaynayo, dadku isma kaba la eka. Dacwadan iyo diintatan iyo khayrkan, ummaddu muslim bay ahayd. Hanaqaadka dacwadeed iyo dadaalka diimeed qofba meel buu kala soo qabsaday. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Markii la soo waday, wakullan wacda Allahu alxusna. Dacwadda iyo diinta iyo khayrka in laga wada shaqeeyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Mathalu lmu'miniin fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Tacaawun, ummaddu iskaashi wax ku qabsataa. Rag keligiina wax ma qaban karaan, dumar keligoodna wax ma qaban karaan. Laakiin marka la isu geeyo wixii aynu hayno ee aqoon ah, ee cilmi ah, ee dadaal ah, ee caqli iyo talo iyo maal ah, waxbaa ka soo baxaya muhiim ah baa ka soo baxaya. Iminka magaaladu madaaris iyo jaamicaad iyo macaahid iyo rag iyo dumar iyo culimaba waa la joogay, dacwad iyo khayrkuna waa ka socday. Maxaa sababay dareenkan nadwadu iminka ay wadato? Wixii la hayay wax ka mida laysu keenay, socaynkaa maaha? Culimaa laysu keenay intii hore joogtay lagu xoojiyey, aqoon baa laysu keenay, caqli iyo dadaal baa laysu keenay, maal baa laysu keenay. Juhuudda aragteen baa ka soo baxday, iimaankaa kordhaya. Taa micnaheedu waxa weeye dacwadda iyo diintu in laga wada shaqeeyo oo ragguna nasiibkooda ay ka qaadaan, dumarkuna ay nasiibkooda ka qaadaan, qof walba awooddiisa wixii ah inuu ka qayb qaato dacwadda iyo diinta ka shaqaynteeda, oo aanay habluhu ragga ku hadlayn, ragguna aanay hablaha ku hadlayn, laakiin la isku wada hadleeyo, lagana wada shaqeeyo, la wada tashado, oo habluhu iyagoo dadaalaya iyo raggiyo wada dadaalaya, dacwaddu hoggaan bay leedahay. Laysku xidhnaado, la tashado. Far keligeed fool ma dhaqdo. Qolana inaanay gaar awoodda ula bixin, la isku xidhnaado. Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Dhurwaagu wuxuu cunaa ama yeygu adhiga inta goosinka ah ee adhiga kale ka hadhuu cunaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah anaaniyada in layska ilaaliyo. Anigaa idhi, layga daba odhan maayo. Dadku waa tashanayaa, waa laysu imanayaa, dacwadda waa laga wada shaqaynayaa. Ra'yigaad soo bandhigto marna waa la qaadan karaa, marna waa la iska dayn karaa. Maalan, waanu isu nimi oo kale saakay, waxaynu nidhi aynu kelmad qabsanno, culimada qaar uga yeeranno, hablahana u yeedhno, shirinno. Gabadh baa waxay tidhi: "Anigu waxaan ku talin lahaa masaajidka Raxmaha laga dhigo." Isaga Masaajidku gudihiisa weyn yahay, barqadiina salaad laguma tukado, subaxiina laga yimi, duhurkiina lama gaadhin. Gabadh kalea waxay tiri hudaa ka dhowo, hudaha laga dhigo oo diyaarsan oo dacwadu nadwadu ka socotaa, idaacaddiina ku xidhantahay, muslimkan ha looga faa'iiday. Gabadh baa tiri oo miyaydinaan ogeyn inaanu markas leenahay, kaayaga maynu ka dhiganno, isagaaba howl leh. Saddex ra'yi maaha. Markaasaan waxaanu nidhi aynu daysanno haddaba kaa ra'yigaas, haddii mar hablaha markaskoodu howl leeyahay, howlka aynu ku qabsanno. Micnaheedu miyay tahay labadii habloodoo ra'yiga ay keeneen inaynu diidnay, mase inaynu nidhi waxba kumaydan hadal? Ma aha de, waa ra'yi loo baahna inaad sheegtid, laakiin dee saddexda lama wada qaateene, midunba dee la qaadan lahaa, soo ma? Inaadan u arag marka haddii ra'yigaagii ra'yi walaasha haddii la qaatay in kaaga la diiday, inaadan u arag in adiga si gaara lagugu fiirsan aynu u arag. Inoo wada walaalayaal, meeshaynu ku qabannaba sow khayrku inoo qabsoomi maayo uun. Haa, alxamdu lilah. Ujeeddadaadu marka ma aha jago, ma aha ha lagu aqoonsado, ma aha warkaaga ha la qaato, ma aha aad magac iyo maal ku heshid iyo mansib, ma aha. Soomaalidu iska madaxnimo jecesha. Qofkii guddoomiyaha tahay la yidhaahdo waxaad moodaa in gambar weyn lagu fariisiiyey oo xeedho dahaba loo dhiibay. Mushkilad iyo xil unbaa lala doontay qofka. Haddii la yidhahdo gabadh yahay adaa guddoomiye u ah gabdhaha, gabadh yahay adna ku-xigeen baad u tahay, micnaheedu maaha dee madaxweynihii Soomaaliya ku-xigeenkiisii baa tihiin. Hawshan aynu wadno xaajadeeda laydinku soo ururinayaaye isugu kaaya uruuriya oo inoo hogaamiya wey micnaha. Dee xil dheeraad iyo culays baa lagu saaray. Waadna khaldami kartaa adoo guddoomiyo mas-uul ah, waadna saxmi kartaa, waana lagu saxi karaa, waxna waa sheegi kartaa, waana laguu sheegi karaa. Waa fahantay soo ma? Nabiyullaahi Moxamed sal alla aleh wasalam Beder ciidankii halkuu meel buu dejiyey. Rasuulka Ilahi, halkan ciidanka maxaa u dejisay? Ma ra'yibaa iyo kuu muuqday adiga iyo talo, mise waa shay Ilaahay ku amray ciidanka halka inaad dejiso? Maye, wax Ilaahay ma amrina, waa ra'yi aniga ii muuqday. Haddaba halkan munaasib maa, ciidanka ka raro, halkaa gee rasuulka Ilaahay. Rasuulku waa qaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisa nin ka mid a usoo jeedinaya, waa rasuulu rabbi alcaalamiin. Soo ma jeedid? Arrintaasi waa arrin muhima. Dacwaddan looma soo doonto madaxnimo iyo maal iyo kursi iyo jago iyo guryo iyo gawaadhi looma soo doonto. Dadka qaar baa saa u fahansan. Soomaydinaan arag inay caamadu yidhaahdaan wadaadada in lay qoraan rabaa, xumoodaya in laysqoro lacag laysku siiyo. Dee kuwa aan caamo ahayn oo innaga abaa u haysta in lacag laysku siiyo. Socaynkaa maaha, qaar baa saa u haysta. Sax maaha arrintu. De rasuulku sal alla alay xadiidka Imaamu Axmed, man yu'wiinii, man yansurunii xataa uballiga risaalata rabbi. Hadalka micnihiisa u fiiri. War yaa i soo dhoweynaya, yaa ii hiilinaya, xataa uballiga risaalata rabbi, ilaan dadka gaarsiiyo xilkii iyo culayskii aan siday iyo risaalada Ilaahay. Maxaanu leenahay? Jannaad leediin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigaa la rabaa maalkaaga inaad keentid oo aqoontaada la timaadid oo caqligaaga iyo firfircoonidaada iyo waqtigaaga iyo dadaalkaaga iyo naftaada inaad geliso. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Midhkaa waa in la fahmaa. Xilkaa dacwadda ka shaqayntiisa dantaadaa ku jirta, jannaad ku helaysaa. Wiil wiilkiibaa Ilaahay kugu barakaynaya. Wiil wiilkii Nabiyullaahi Maxamed baa dunida keligii kaga dhawaaqay, ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Bal maanta inta rumaysay ka war, waxaasoo ajar ah isagay u soconaya nebiga sal alla alay slam. Malaayiinta caalamka joogtay muslimka ah keligii baa dacwadda ka bilaabay salawatullahi waslamu caleyh. Waa waddadaa la wada hayo ee culimo iyo rusul iyo ambiyo iyo a'imo ku dhinteen, innagun taa un bayn ku dhimanaynaa insha Allah. Waxaan iskula dardaarmaynaa in dacwada laga wada shaqeeyo oo laysku xidhnaado, ummad sunna seexaynaysa oo aan isxamanayn oo aan kala guruub guruub iyo qabiil iyo qoys qoys ahayn, walaalo isku xidhan in la noqdo, dacwadda iyo khayrka laga shaqeeyo, diinta in lagu dhaqmo. Waqtiyadan dambe aad baa laynoo saluugayaa. Diinku dhaqankeennii sidii hore ma aha, xijaabkeennii sidii hore ma aha, cibaadadeennu sidii hore ma aha. Wax badan baa keenaya, adduunkii baa furfurmay, wax badan oo fitamaa aada u dilaacay. In lays ilaaliyo oo lays dhowro oo qofka muslimka aada isu ilaaliyo. Allahuma aati nafsii taqwaaha Wazakiha anta khayru man zakaaha. Waa Nabiy Llahi Maxamed sal alla alay slam. Ilahay buu baryayaa: Allahuma aati nafsii taqwaaha. Ilaahw naftayda alla ka cabsigeeda iyo alla ka yaabkeeda Ilaahw sii, naf kaa cabsata naftayda ka dhig. Wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Addoomma Ilaahay baynu nahay. Ilaahay baryadiisa in la badiyo oo qofku aad Ilaahay u baryo oo isku dayo waqti dheer Alla inaad barido, oo Alla inta adoo baryaya qalbigaaga aad dareentid weynidiisa iyo deeqdiisa, cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo raxmadiisa iyo makfiradiisa iyo cadamadiisa, inaad dareentid cabsidiisa oo la ilmaysid oo aad isbartid baryada iyo ducada Ilaahay. Waqtiyada aad isle ducada waa la aqbalaya, ilaa ay malaa'igtu magacaaga iyo codkaaga barato. Ilaahayow markaad tidhahdo, yaa Rab, malaa'igtu tidhahdo: Ilaah waa addoonkii hebel, waa xilliyaduu ku baryi jiray, Ilahu ducada ka aqbal. Ilahay inaad barido oo baryada waasic ka dhigto, muslimkaoo dhan u ducayso, mid buka iyo mid aan awlaad lahayn iyo mid xidhan iyo mid waalan iyo mid xanuunsanaya iyo mid ladan iyo mid kasta u ducaysid. Ducada waasic Ilaahay la baryo, toosnaanta aad ku dadaashid. Waxaan ku gebagabaynayaa naftaada inaad dhaliisho, dadaalna ku darto. Nafta dhaliil, waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, waa lagaa fiican yahay. Walaashaabaa kaa fiican, walaashaabaa kaa cibaado badan, walaashaabaa diinta kaaga dadaal badan, walaashaabaa kaa wanaagsan, waad ka hoosaysaa adigu. Inaad naftaada dhaliisho oo aadan iscajabin. Haddaa adigu iscajabisid, maala meel dersi ka akhrisid oo meel kale hawl yar ka qabatid oo meel kale hawl ka qabatid, dadka kaleba inay waxbaba la joogaan aadan u arag, inaad iska ilaaliso. Inaad isdhaliisho, istiraado dadkoo dhan way kaa fiican yihiin. Hablaha walaaladaya ee khayrka iyo dacwadda ka shaqaynaya, hooyooyinka waaweyn, inamada iminka kula midka ah, way kaa wacan yihiin. Inaad isdhaliishid, isdhaliishaadi waxay keenaysaa inaadan naftaada ilaawin bay keenaysaa, inaad ogaatid inaad tahay makhluuq Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala, khaldami kara, saxmina kara. Taa haddaad samayso, naftaada waad ka jiba keenaysaa. Istustus baa ka baxaya, is-ammaanid baa meesha ka baxaysa, isubogid baa ka baxaysa, mahadraadin baa ka baxaysa, waxaasoo dhan baa ka baxaysa. Haddii kale meesheena waxay noqonaysaa golayaasha dowladda oo kale, dacwadda la wada. Miyaana madaxdu markay hadlayso, haddii intuu ninku madaxdaa hadlo oo dadka fadhiya uu sheego hebel taytaladooda, marka la sheego nin iyo laba hadduu ilaawo, kusoo noqonaya: "Iga raalli hada, taytal hebel baan ilaawo." Ninkaan la sheegin madaxa weer baa u xidhan, soo maaha? Inaan lagu sheegin baa kuu fiican. Dacwadda iyo khayrka oo isgaabisid oo dadaashid, Ilaahay baa kor kuu qaadaya. Mar kastoo aad hoos isu dhigto, mar kastoo aad tawaaducdo, mar kastoo aad ikhlaaska badiso, Ilaahay malaa'igta dhexdooda kugu sheegaya. Adigu Ilaahay malaa'igta dhexdooda kugu ammaanaya, wuu kugu hadal haynaya. Meel ka wanaagsan oo lagugu sheegi lahaa bini aadan dhexdiisa maxaad ku falaysa? Ilaahay baa malaa'igtiisa hortooda kugu cusaya adiga oo kugu warramaya, kaa warramaya, oo Jibriil ogeysiinaya: "Addoonkayga hebel waan jeclaaday, jeclow." Oo malaa'igtu ku jeclaanaysa dhammaantood. Waxaynu isu dardaarmaynaa, baaraka Allahu fiikum, nafteeda iyo tiinaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaanshihiisa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ica.